Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Hadday ugu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigeena waaye. Umu Subeer Salmaan waatan iyaa la moogaan, yaana laga maqnaan insha Allah. Asxaabteeda cusubna waa soo dhaweynaa, kuwii hore ila joogeyna sidoo kale. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaa noo wadaa calool eri ama calooley eri iyo abo waa sheekada sidaan u sameyn, asxaabay, la arka. Marka hore caloosha waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, diyaar waaye. Waxaan soo qaatay sarfiyada, dabkaan saari, waxaan kusoo shubaa calooshii oo yacni ii nadiifsaneed. Sidoo kale waxaan kusoo daraa laba xabo tuun, saddex xabo qalanfuul aan dhihi lahaaye, hal xabo caleenta qalalan, iyo waxaan kusoo daraa nus liitar oo biyo ah qiyaastiisa. Marka tuunka wuxuu siinaa iyo qalinfuulka caraf. Caloosha xoogoo yar shiir yaray leedahay, wax shiir ay malahaanayso, maasha Allah. Marti hataa waa ku imaan kartaa maalintaas, yacni guriga maanta caloolaya laga kariyo dhan maba lays dhahaayo, waa fahanteeno. Marka u horeysa intaana laysku karkarinaa, kabacdi waa isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin, waa soo burti, maxaa la dhahaa, maraq waa soo bur, waa ujeediin. Hadda waa la wareejinaa, dabka yaraa lagu wareejinaa. Biyaha markay soo gursadaan oo haaf ay soo gaaraan, markaas haddana burjikadeeda horaa lagu soo celinaa insha Allah. Okay, hadda waa ujeediin inay maxaa la dhahaa ay soo gursatay oo biyaha haaf oo soo gaaray. Marka meeshiisaan kusoo celiyey. Waa ujeediin, calooshana calool dhammaystiran waaye oo waxaa ku jiro ganacaa ku jiro, mandhaciir cadiimoola ku jiro, shukumaankii, wax ka maqan male. Yaa abo sheekada, yacni caloosha markii oo shukumaanka keligiis ay tahay gooni waa, laakiin markii oo wixii dhan ku jirane gooni waaye. Hadda waxaa kusoo daray cusbo xoogoo. Waxa waaye Umu Subeer calool caloolay quality yaa lisdhihin, xiisaa loo qabaa bahasha. Okay, hadda biyaha waa ka dhuuqsadeen sidaa ujeediin, wax yar aa kusoo heri. Marka waxaa la rabaa inay biyaha si fiican ay ugu dhammaadaan, maxaa yeelay inay turturtaa la rabaa. Wax oo yacni adeeg oo la jiidayo ma jirto, oo markii hilib iyo waxyaabahaas la cunayo ma fiicna in la jiido, waa lagu hawaaraya, ilkaha naftirkiisa uu ku hawaarayo. Hadda waxaan kusoo shubay wax yar oo saliid cadeey ah, si markii hadhow biyaha ugu dhammaato oo yacni saliidda ay ugu hirto insha Allah kheyr. Saas ula socda asxaabee. Okay, hadda waa kan, waa ka dhamaatay saa ujeediin. Biyihii dhan eber waaye. Saliiddii waxaa isku soo hireen hilibka, isku soo hireen, yacni caloosha isku soo hireen. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa gagadinaynaa, alaafu waxaa kusoo dareynaa tuun iyo maxaa la dhahaa heel, qarfo ma ahan yaa, heel iyo tuun oo laisku tumiyaa marka horeysa lagu soo daraa. Yacni caraftiisa maasha Allah waaye. Bahashana waxaa la rabaa inay zaid zaid ay u carafto. Inta afkaaga gelina ka hor waxaa la rabaa caraftiisa sanka inay kaaga soo aruurto. Marka intaasaa hadda laysku gadgadinaa. Kabacdi waxaan kusoo daraa basalaa kusoo daraa. Basashana way badan tahay, aaday u badan tahay. Markii Mar walba waxaa fiican markaa cunto la sameynaayo, khaasatan hilib iyo waxyaabahaas, basasha inay badnaato. Cuntada aaday caraf ugu dhigtaa. Hadda waxaa la sameynaya marka inay basasha waxaa la rabaa ay dhimato, yaa inay yacni oo uf ay dhahdo oo xoogoo ay shuqshuqdaa la rabaa. Dhimashada kaasaa ka wadaya. Marka basasha waa lagu huurinaa, markay xoogoo ay dhimato kabacdi, insha Allah waxaa lagu soo daraa kii kale. Diyaarba waay, waxaan kusoo daray male, xawaajigiisa iyo wixiisan kusoo daraa, saasayba diyaar ku tahay insha Allah kheyr. Saas ula socda. Marka ugu horeysa basasha inay soo huurtaa la rabaa, laakiin waatan ay soo huurtay hadda basasha. Xawaajigan kusoo daraa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, macaankiisana maba laga sheekey karo. Okay, Soomaali weyne, waxaan iga codsanaa haddaa igu cusubtihiin, cajaladeeda aragtaan, subscribe-kana ii saartaan, commentiga iyo like-ta, intaasi dhiirigelin waaye. Qofka walaalka ee mar walba waxaa fiican in la dhiirigeliyo insha Allah kheyr. Haba yaraatee wax waa iga faa'iidi doontaan. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafiya ah. Waa kan saanoo kusoo baxay caloosheena soo diyaarsanay, ama caasha luula ama calooley, qof walba soo yaqaano. Koley waatan, ma kusoo dhawaada. Saanay kusoo baxday caloosheena, macaankiisan waa yaabeen ku dhahay. Hadaa rabta bariis waa ku cuni kartaa, canjaaraa ku cuni kartaa, muufa, wax walba wuxuu diidaya male. Magaciisaa waxaa la dhahaa kila kiitaa la dhahaa, wax walba waa ku cuni kartaa. Waa fahanteeno. Soo dhawaade, Umusubeer Salmaan waaye, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan insha Allah kheyr. Hayeys, subscribe-ka dhacayi, like-ta bac, commentigana juke. Haddaa awoodaan ii share gareeya, asxaabtiin kale la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.